إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم التوبة إلى الله عز وجل من جميع الذنوب والمعاصي. Waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo toobad keeno oo wixii macaasi iyo dunuub la galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga noqdo. Waxaa hubaaloon shaki ku jirin in maalmihii ina soo dhaafee ololaha doorashadoo maanta ay ugu dambayso in macaasi tiro badan iyo dunuub laxaadlihii ay dalkeenna ka dhacday. Laakiin Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waana tawaabu raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista. Ilaahay waa mid addoonkiisa hadh iyo habeenba gacanta u soo fidinaya, oo ka habeenkii dembaabay maalintii gacanta u soo fidinaya oo odhanaya: "Addoonkaygiiyow, iisoo noqo." Ka maalintii dembaabayna habeenkii gacantiisa u soo fidinaya oo odhanaya: "Addoonkaygiiyow, iisoo noqo." Sida axaadiida nebiga ku ansaxday salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Haddaba haddii towbadu ay sidaa inoogu furan tahay oo walilaahi alxamdu waalminna, Allah ku mahadsane albaabkeedu u ballaqan yaho aan laynaga awdin, waayo way iman doontaa xilli laga nadaamoodo farta dhexda laga qaniino oo ruuxii intuu toobad keeno laga hoos qaadi waaya, waa iman doontaa. Haddiise maanta jaaniskii iyo fursaddii ay taagan tahay, weli nasiib baynu leenahay haddaynu garanno aynu Rabbi u soo noqonno. Walaalayaal, Ilaahay waxau uhi tabaaraka wa tacaala isagoo addoommadiisa mu'miniinta alla hadlaya, waayo towbadu ma aha ka mujrimkee bannaanka joogoo keliya lagama rabo, laakiinse waxa ugu horreeya kaa masaajidka ku jira. Ruux waliba towbada baahi badan buu u qabaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiisa u soo noqda oo toobadkeena dhammaantiin mu'miniintiiyey si aa u liibaantaan. Waxa Ilaahay u dhawaaqay addoommadiisii mu'miniinta ahaa, waxaanu ugu baaqay toobadkeen iyo noqosho dhab ah. Waxaanu u tilmaamay liibaantoodu halkaa inay ku jirto.
Walaalayaal, haadihi tawba waa ta aynu nolol wanaagsan oo adduunka ana ku helayno, abaal wanaagsan iyo ajarna aakhire aynu ku kasbanayno. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Rabbigiin dembi dhaaf weydiistoo xaggiisa u noqda. Ilaahay waxa uu idin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan ilaa muddo la magacaabay oo inta ajashiinnu ay tahay adduunyada aad joogtaan ah. Waxaanu siin doonaa kuwal oo fadli iyo dheeraad leh dheeraadkiisa iyo abaalkiisa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxaa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah waxau idhi jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uh: kuwa mu'miniinta ahow, kuwii Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, Ilaahay xaggiisa u noqda noqosho dhab ah oo khaalis oo badhax tiran oo run ah oon wax kale lagu badhxin. Towbadda runtee khaaliska ah shuruuddeedana waynu tilmaami doonaa. Towbadaa dhabta ah haddii lala yimaado, maxaa abaaloo la mudanayaa? Maxaase midho oo la goosanayaa? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Haddii aad sidaa yeeshaan, Ilaahay waxa uu xaqiiqa ku yahoo hubaal ah, casaa min Allaahi muujiba, Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba siday yidhaahdeen. Maaha taraji iyo wax layska filanayo. Casaa xagga Rabbi marka ay gasho, waxa markaa xaqiiqoo la hubaa inuu Rabbigiin idinka tirtirayo xumaanta oo macaasidoo dhan idinka maydhayo, oo uu idin gelinayo jannooyin iyo basaatiin hoosteeda webiyaal ay hoos qulqulayaan. Haadihi athamaraat waxa dembigaaga lagu dhaafayaa, waxaad janno ku mudanaysaa an tatuuba ila Allaahi waxdah, Ilaahay xaggiisa inaad u noqoto. Walaalayaal, haadihi tawba midhaha wanaagsan bay leedahay. Waxa takfiiru sayi'aad looga hormariyey jannada. Weelka wax wanaagsan marka lagu shubayo, malab ama caano ama subag iyo wax la mid ah, dee isagoo wasakhaysan laguma shubo. Horta waa lasoo xalaa oo waa la maydhaa, isagoo nadiifa weelka wax lagu shubtaa. Haddaba jannadu waa daarun tayiba walaa yadkhuluhaa ila tayibuun. Waa daar tayib oo daahir oo wanaagsan oo la karaameeyey, mana galaan daartaa tayibka ah kuwo wanaagsan oo la karaameeyo oo la maydhay mooyaane. Markaa jannada intaanay gelin ayaa lasoo maydhayaa, iyagoo wasakhaysan oo awsaakhdii dunuubtu ay dhabarka u saaran tahay geli maayaan. Horta Ilaahay baa raxmaddiisa iyo deeqdiisa kaga soo maydhaya. Dabadeed iyagoo maydhan oo nadiif oo daahir ah ayaa Ilaahay daarta karaamadiisa ku karaamaynaya. Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulkuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama akhrajahu alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Alaqar bni Yasaar Almuzani, waxa uu Nabi Moxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam, waa khayru khalqi illaah aladii gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Waa kii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ka sidaa lihi. Xabiibkeennii Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: dadkiiow, Ilaahay xaggiisa u noqda oo dembi dhaaf weydiista, waayo anoo Nebi Muxameda maalintii waxaan toobad keenaa 100 jeer. Allahu akbar. Waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambeba uu u dhaafay isagoo dhulka dul tallaabsanaya. Waa khayru khalqi illaah, Kii makhluuqaadka ugu mudnaa, ambiyada iyo rusushana hormoodka u ahaa, udgoonaheennii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam ayaa inale: dadkiiow, anigu maalintii 100 jeer baan toobad keenaayo, toobad keena. Inana inakoo ku waabariisananoo ku gabal dhacsanana macaasidiiyo dunuubta, haddana way yar tahay inta towbad iyo istikfaarta aynu xasuusannaa. Walaalayaal, towbada khaaliska ee dhabta ah waa ta shuruud laga helay, maaha mid waliba towbo. Aliqlaacu can idembi, shardiga ugu horeeya shuruuda towbadu waa in dembiga faraha lagala baxo oo bannaanka looga baxo, dembiga la joojiyo. Dembigii iyo xumihii oo la walaaqanayo waan toobad keenay kaa ansixi mayso. Shardiga koobaad, dunuubta aad ka toobad keenayso horta faraha kala baxoo jooji. Haddii kale towbadaadu waa dheeldheel iyo dhalanteed ee dhabkaama aha. Shardiga labaad waa annadamu calaa ficli almacsiya, gefka iyo macsiyada kaa dhacday inaad ka murugooto weeyi. Waa in damiirkaagu ka damqado. Ruuxa muuminkii wuu dembaabaa oo dembigu mamnuuc kama aha, macnaha waa ku bannaan yahay inuu dembaabo. Cid walba dembi waa loo diido, ma bannaana. Laakiin waxaynu u jeednaa ruuxa muuminkii dee macsuum maaha, waa bashar, dembigu wuu ka dhacaa mu'minka. Laakiin mu'minku makhluuqaadka kale wuxuu kaga soocan yahay markuu dembaabo wuu damqadaa, damiirkiisa iyo naftiisaa canaanata, deg deg baanu dib ugu laabtaa oo waa toobad keenaa. Markaa dembiga iyo macsiyada kaa dhacday ka damqo oo ka murugo. Muuminka dhabta ihina waa man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuh, waa ka wanaaggiisu faraxti geliyo, dembigiisuna uu murugo geliyo. Haddiise ay kuu kala duwanaan weydo wanaaggiyo xumaantu, naftaada tuhun, wax badan baa kaa khaldan ah. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa cadami alcawdati ila ademb, waa inaad go'aan adag ku qaadato dembigaad ka toobad keentay dib inaanad ugu noqon. Waxa kala duwan inaad toobad keento adoole dee hadhowba waad ku noqon, taasi toobad ma aha, iyo inaad toobad keento adoy kaa dhab tahay inaanad dib ugu noqon oo go'aan qaatay, laakiin haddana laga yaabo hadhow naf iyo shaydaan intay kaa sayid caleeyaan halkii inaad kaga laabato, waa wax dhici kara. Marka haddii dembigii mar labaad naftii intay kaa xoog roonaato shaydaan uu kuu qurxiyo aad ku noqotay, 10 jeerna dib ugu noqo oo mar kasta oo si dhaba aad u toobad keento, marka aad go'aanka qaadanayso run hadday kaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa aqbalaya. Waayo basharku waa daciif, intaasoo jeer baa laga yaabaa haddana naf iyo shaydaan inay kaa xoog roonaadaan. Walaalayaal, idan shuruudda towbada ka mid ma aha qofku inuu dembigu galay aanu mar labaad ku noqonoo wuu ku noqon karaa, yacni waa wax ka dhici kara basharka iyo bani aadamka. Laakiin shardigu waxa weeyaan xilliga uu toobad keenayo inuu go'aan run ah ku qaato inaanu ku laaban. Ilaahayna waa muطalicun cala alquluub, ka qalbiga daalacanayaana waa Rabbi. Hadday markaa kaa dhab tahay, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Laakiin hadday qalbigaaga ku jirta hadhowba waad ku noqon, dee towbad maaha, laga aqbali maayo. Markaa shardiga saddexaad waa go'aan run ah inaad ku qaadato dembigaa dib inaanad ugu laaban. Shardiga afraad, an takuuna fii waqtiha, towbadu xilligeedii inay tahay oo wakhtigu iyo jaanisku aanu kaa dhammaan. Nabigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi Muslim: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayh. Ruuxa toobadkeena cadeedu intaanay ka soo bixin halkaa ay ka dhacdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Laakiin maalintay cadeedu halkay ka dhici jirtay ka soo baxdo, waa maalintaasi waa yowma laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinkaasi waa maalin naf aan hore u rumayn ama aan iimaankeeda hore ugu soo tabcan oon wax ugu soo qabsan, Naf aan maalintaas iimaan hor lihi waxba u tarin weeyaan maalinkaas, nafta aan hore usoo tabcan een usoo rumayn. Waxaa kaloo towbada albaabkeedu xidhmayaa marka waxa weeyaan naftu halkaahun guriga isugu timaadee qiriiricda iyo xarbiga ugu dambeeya nafta aada la xarbiyayso. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay towbada addoonkiisa waa aqbalayaa inta aanay ruuxdu halkaahun guriga isugu iman. Halkaa markay isugu timaado dee falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, iimaankoodu anfici maayo markay cuquubadayada iyo ba'sigayaga arkeen. Mar haddii gacanta lagugu dhigo gacan ilaahay aada gashay, mar haddii wakhtigii kaa dhammaado naftii halkaa socoto, wakhtigii waa dhammaaday, towbadina kuuma fura. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a shuruuda towbada, haddii dembiga aad gashay xaq bani aadam uu xidhiidh la lahaa, alistixlaalu min saaxibih, ruuxii xaqaa kugu lahaa inaad ka xalaashato, oo haddaad xoola ka haysana aada u celiso, haddaad cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo makaanadiisa meel kaga dhacdayna aad ka saamaxaa dalabto, inaad wixii madaalim iyo xaq bani aadam aada gashay inaad ka xalaashato. Walaalayaal, waxaa kaloo shuruuda towbada ka mid ah alikhlaas. Waxaa kugu xambaarayaa inay tahay ilaahay dartii oo cabsi kale aanay ku wadin. Dadka dartii haddaad u toobad keenayso ama muraad iyo arrin kale uu ku wado, dee towbadaadu sax noqon mayso. Towbadaadu waa inay noqoto khaalisatan liwajhi illaahi caza wajal, mid ilaahay u badhax tiran. Waa in waxa ku wadaa uu yahay cabsi rabbi iyo ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala, oo muraad kale aanad lahayn. Haadihi shuruud haddii towbada laga helo, ilaaha dulqaadka iyo deeqda badani waa ku aqbalayaa, waana raxiimun waduud.